Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan ku bilaabay marka koowaad barnaamijkeena box officekan eegi doonaa 2023 laga soo gudbay iyo si guud waxaa leeyahay ganacsiga aflaanta markii la fiiriyo gudaha Hindi oo idil. Fanka oo Hindi ama luqada af Hindi lagu sameeya Bollywoodka waxay qaataan ciwaanan caadiyan kadib markii sar u kaca 45% businesska guud ee ganacsiga fanka Hindi, waa dabcan qeybta Hindian ka hadleen ama Bollywood ay sameeyeen, halka Tamil Naduna ay sameeyeen 3% sar u kac ay sameeyeen, 3% sar u kace sanadka hore. Waxaa le Tamil Nadu sanadkaani in badan ka wanaagsan markii compare loo sameeyo, laakiin fanka Telugu hoos u dhac weynay sameeyeen. Businesskooda waxaa le almost sidii laga filaya si ka daran ay hoos u dhac u sameeyey, gaab waxaa ku imaadaan caadi caadi ahan. Telugu ay qarsa markii loo fiiriyo fanka Kannada ama Karnataka. Waxaa u yaray gambaleelka alarmiga u yaray, 70% hoos u dhac ayay sameeyeen ganacsigii sanadka hore fanka Karnataka idil uu sameeyey dibad iyo dal iyo sanadkaa markii lasoo bandhigay. Taasoo waxaa le marka worstiga ugu xun Karnataka fankooda ayay dhexda kaga jiraan. Xilligii corona xitaa waxaa le waqtigan ayay ka xun yihiin reer Sandalwood. Marka xaruntooda ee tahay Bangalore waa inay boorka iska jafaanay filmo waaweyn la imaadaan. Kaatera ugu ronaa le sanadkan hadda soo gabagabeeyay Darshan watay halkaas filmahan. Waxaa le filimada kale ragga waaweynaa Kichcha Sudeep oo kale waa maqan yahay. Nimankan waxaa dila waa rocking staryaasha dilayaasha ugu awood badan. Hadduu joogi lahaa waxaa isleeyahay wax badan oo qabsami lahaa. Ninkii kaloo lagu tashan jirna Puneeth Rajkumar asna waa geeriyooday. Nin hadda marka filimkiisa 100 karoor gaari kara Sudeep ka jira. Sudeepna ma filmo badno, 200 iyo 300 in yaasha garaaci kara asna lama hayo. Kantara oo kale sanadka hore ku badbaaday Rishab Shetty wato, wuxuu ahaa film contentigiisa laga helayo ilaa iyo Hindi garab istaagan tafaaful ku jiro, 400 karoor dibad iyo dal gaara. Marka fanka Karnataka ugu daran. Malayalamka markii la dhahan almost waxaa leeyahay dabcan 20% sare kaco fankooda ganacsiga uu sameeyey markii loo fiiriyo sanadkan quruxda badan ay qaateen oo filmo badan oo heerka ugu sarreeya gaareen. 2018 oo kaleeto RDX, Kannur Squad, Neru hadda ugu dambeeyey, aflaan badan la imaadeen Malayalamka oo ganacsigooda xitaa ku xeendaabnaa 20 karoor, 30 karoor waa ka tilaabeen, 50 ay gaarayeen, qaarkood xitaa 100 karoor ay ka tilaabeen. Waxay u ahayd marka Malayalamka kusoo xigaan markii la dhaho business wise growth haddii la dhaho Bollywoodka Malayalamka ku xigaan, laakiin ganacsi guud markii la dhaho Tamil Nadu kaliya kusoo xigaan. Marka waxay muujinaya xogtan in fanka Hindiya gaar ahaan Bollywoodka ay soo laabteen, gacan ku-hayntan ay la wareegeen. Barnaamijkeeni shalna hadday xasuustiin waxaan kusoo qaadanay masxalama waa ma aqaanay in Jawan uu noqdo highest grossinka, filimka ugu lacagta badan dibad iyo dal markii loo meel kastoo la fiiriyo oo ama gudaha Hindi la dhaho dhammaan shirkadaha kala duwan. Saa darteed marka Tamil iyo Telugu xuja u taal. Weliba Telugu kale waxaa la 3% ayay hoos u dhac sameeya markii loo fiiriyo sanadkii hore, ganacsigoodii dib hoos u gala. Marka waa inay soo laabtaan. 2024 la eegi doonaa marka sida xaaladda ay noqon doonto ee fanka Telugu sida hore isi u dhow ma ah, laakiin 2024 rajo weyn ay qabaan Telugu inay comeback sameeyaan. Ragga waaweyn soo socdaan, Mahesh Babu waa imaanaya, Junior NTR jooga, Allu Arjuna jooga, Prabhas kusoo dhex tuuran doono asiga xitaa Salaar sanadkii sanadkan kusoo gabagabeeyey 2023 guul kusoo gabagabeeyey, iyo sidoo kale xitaa Ram Charan imaanaya 2024. Telugu ha laga warhayo ayaan lagu xugmin sanadkan sida xaaladda ay ka noqotay. Si gaar waxaan ogeynaa Bollywoodka markii aan firino sanadkan ganacsigooda kobaca uu sameeyey, waxaa leeyahay waxaa ugu wacan filimada 500 karoor garaaceen sida Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2 iyo Animal markii lagu daro lacagta all language lagu daawaday. 2023 Bollywoodka waxay soo xareeyeen akhyaari lacag gaarayso 11,400 karoor ayay soo xareeyeen box officeka gudaha Hindiya sida shaaca laga qaaday gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan waxaa la estimatorka waxay noqonaysaa almost 9,700 karoor inay soo xareeyeen. Marka fanka Hindi spark sida hadda muuqato hoos u dhicii weynaa ay haystana Bollywoodka waa ka baxeen. Waxaa la sugan doonaa le dabcan siday u noqon doonto sanadkan 2024, ayadoo Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh iyo Aamir Khan sidoo kale uusan joogin lama hubo. Hrithik Roshan soo laabanaya, laakiin waan eegi doonaa Akshay Kumar, Ajay iyo kuwa kale filimada la imaan doonaa siday u caawin doonaa. Marka bal commentigiina ka dhiibtay in Bollywoodka spark ay soo laabteen, 2023na uu ahaa sanad u qaaso aan la iloobi karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qof kasta wuxuu sugaa Junior NTR filimkiisa Devara iyo Glimpsega muuqaal kooban laga soo bandhigi doono 8da bishan December. Hore laba poster u aragnay, Saif Cali Khan xitaa poster laga soo bandhigay, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor poster laga soo bandhigay, adi afar kaarto oo laba kamid a NTR iska lahaa. Koratala Siva filimkan director ka ah, laba part loo qeybiyay, 5ta Abriil la daawanaa. Hadda 8da bishan waxaan sugayn in laga soo bandhigay Glimpse muuqaal kooban. Saa darteed waxaa tafaasiil laga bixiyay muuqaalkan kooban waxa uu ku saabsanaan doono. Waxaa lagu sharxi doonaa Devara muxuu yahay, awoodda xeebaha iyo si gaara dabcan NTR taageerayaashiisa filimkan dabcan loogu talagalay muuqaal kooban laga soo bandhigi doona Glimpsigan. Muuqaalkan kooban wuxuu noqon doonaa 1 daqiiqo iyo 10 second ayuu noqon doonaa, taasoo la filaya inay noqoto mid mass ah. Musican ayaa garaacaya mataqaa ninkii Anirudh ayaa garaacaya, Jawan iyo Jailer iyo noga yaabsaday iyo Leo. Anirudh markii haddii isalan NTR waxaa isleeyahay combinationkan mid weyn oo noqon doonaa. Marka bal commentigiina ka dhiibta filimkan Abriil soo baxaya in 8da bishan laga soo bandhigi doono muuqaal kooban 1 daqiiqo 10 second. NTR muddaa la sugaya hadda.
La arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee directorka lagu magacaabo Kabir Khan. Filim uu diyaariyo, filim dabcan action ah, fariintiisana dabcan qof kasta uu sugayo, dhowaan uu sheego noqon doono filimkiisa ugu weyn. Wuxuu u geeyey odaga Salman Khan u geeyey. Wuxuu dhahay: "Niyahow, aniga adiga waa isku dhacnay filimkii Tubelight markuu fashilma kadib, xoogaa difference, farqi iyo ra'yi kala duwanaanshaano imaaday. Saaxiib baan ahayn, lafii horaan islanahay. Bajrangi Bhaijaan kuu sameeye, oo ka warqabtaa, Ek Tha Tiger aan kuu sameeyey." Hadda marka waxaa labadii way heshiiyeen. Waxay u badan tahay filimkan weyn oo mass-ka ah inuu aqbali doono. Weliba exclusivekan Bollywood Hungama xogtan soo daabacda waxay leedahay mashruucan lagu magacaaba Babba Sher Salman Khan ee awood ahaan ku haboon. Sidoo kalena Bollywood Hungama waxay labadan wax kastoo ka dhexeey gadaal iska marsiiyeen si ay hadda u wada daneystaan. Kani waa filasho aada loo filanaya Kabir Khan inuu Hindi filimkan ku qabsan doono. Directorkan waxaa leeyahay Salmaan Khanna waxay hadda noqon doontaa markii afraad inay wada shaqeyn doonaan. Tubelight aan iska ilowna dheheen, Bajrangi Bhaijaan waxaan sameynay, Ek Tha Tiger, haddana Babba Sherna wuxuu imaan karaa, wuxuu noqon karaa film weyn. Combinationka labadan waxaa leeyahay dabcan hore u kulmay mar dhaweed ay kulan qaatay. Hadday xasuusta intaan barnaamijkan kusoo qaadan dhahna, Salman Khan wuxuu la kulmay Sooraj Barjatya iyo Kabir Khan la kulmay. Haddana waxaa leeyahay marka kulankaasu daba socdaa. Warbixintan waxaa leeyahay waxay u badan tahay 45-ta cisha nagu soo foole in si rasmi loogu dhawaaqi doono Babba Sher in Salman Khan uu sameynaya. Marka hadduu isku darsado The Bull oo Karan Johar uu sameynaya iyo Babba Sher, Salman Khan waxaa isle labadan filin oo mass-ka hadduu odaga la imaado, comeback weyn uu sameyn karaa. Awoodiisii baryaan xoogaa la gelgelay oo aan sida hore ahayn wuu kasoo kaba karaa, sida aan qabo, haddii dabcan sida ay tahay qaabkan wax ku socdaan uu odaga aqbal labadan filin Salman Khan uu iska aqbal. Horta The Bull wuu sameynaya, hadda shaqadiisu bilaabata, laakiin Babba Sheran sugan doona haddii uu aqbalayo sameyntiisa. Dhinaca kale waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka Saindhav oo hogaamiye uu ka yahay rugcadaaga caanka ee Venkatesh. Waa filimkiisa 75aad. Kani waa pan India movie. Xitaa Nawazuddin Siddiqui laadarka ee goosgooska laga soo bandhigay actionada innaba caadi ma aha, very emotional. Aaba dabcan familkiis ka warqaba, gabadhiisa xanuunsan aad iyo aad ugu dhow, dhibaatooyinka uu la kulmaayo, dialogue la siiyey sida waxaa rakeenaya innaba caadi maaha ninka lagu magacaabo Venkatesh he is back. Marka gabadha lagu magacaabo Shraddha Srinath ayadana kaalinteeda qaadatay. Waxaan suganaa waxay tahay 13-ka bishan Janaayo soo baxa. Filimkan wuxuu qeyb ka yahay feestada Sankranti iyo Pongal, dagaalka loogu jira shaleemooyinka iyo sida loo kala xiran lahay. Odagay ahaa Mahesh Babuna Suldaanku waa laga yaabay filimkiisa hadda Guntur Kaaram 9 maalmood keliya ka dhiman daawashadiisa. Hees lagu caawiyay, laba heesaa laga soo bandhigay iyo wax yaroo glimpse ah. Maalin walba poster waxaa lasoo bandhigaa. Shalay waxaa lahay 10 maalmood, 10 days ka dhiman daawashada, maanta 9 days, laakiin goosgoos ilaa hadda lahaaya ma jirto oo soo baxay. Waa la ogyahay filimada Sankranti soo baxayaan asaa ugu saameyn badan Guntur Kaaram, laakiin hadda waxaa lagu soo dhisayaa film la dhaho Hanuman oo tafaaful oo Teja Sajja wado oo pan India waa leeyahay. Dabcan qolyaha cajaladaha qaybeen kulli soo dalbadeen oo tafaafulkaasa lagu rabaa. Marka Guntur Kaaram waxaa leeyahay wuxuu chance sii rabaabo Hanuman. Marka waxaa leeyahay Mahesh Babu iyo Trivikram waa inay boorka iska jafaan ee soo bandhigaan goosgooska filimka, qabtaan xafladii lagu yaqaano pre-release, inta la isugu imaado hool, jilaayaasha dabcan sameeyaan Telugu, kadib taageerayaashooda la falgalaan. Suldaanka, come on, 9 maalmooda filimka ka dhima, goosgoos lagamaha, pre-release ma aadan qabanin, saa macquul maha. Guntur Kaaram hadda waxaa la xitaa public interestigi BookMyShow aad uu xoogaa u fiican yahay, laakiin Hanuman ka saameyn bataba. Hanumanka awood hadda Mahesh Babu kaga saameyn badnaa ma jirta, laakiin tafaafulkaasa odaga lagu soo riixoya. Marka Mahesh Babu, boorka iska jafaa, filimka goosgoos kasoo bandhigniyo, anaga dhanba waa ku suganayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Netflix ayaa dabcan waxay soo bandhigay top 10 movieska weegan, iyo filimka Rebel Moon ayaa 50 milyan oo saacadood la daawaday. Rebel Moon marka wuxuu noqday mid Hollywood oo part one ee Child on Fire. Waa Rebel Moon part one ee Child of Fire ayaa second week labaad isku xigta wuxuu haystaa number one kaga jiraa Netflix. Yaa iskale mataqaana? Zack Snyder iskale. Zack Snyder oo imaa science fiction laguma gaarin ninkan. Hadda waxaa le filimkan lagu sameeyey 160 milyan oo dollarka Mareykanka, wuxuu ka tilaabay 50 milyan oo saacadood ka badan ayaa la fiirsaday. Sidoo kale tan waxaa le waa wiiga labaada laga hadlaya, laakiin overall hadda wuxuu ka tilaabay 10-ka maalmood ugu horeysa 100 milyan oo views, 100 milyan oo saacad la daawaday, 100 million hours laga daawaday barta Netflix. Toddobaadkan ugu dambeeyna 54 milyan oo saacad ee la daawaday. Marka waxaa leeyahay waa filimka world waa total viewershipka haysto oo 131 milyan ayaa haatan la daawa 10 days ugu horeysa la xaqiijiyey. Inkastoo qolyaha Rotten Tomato iyo kuwa criticska filimada ka faaladan 60% ay ku qiimeeyeen sheekada filimkan, haddana filimkan Sofia Boutella hogaamiye ka tahay wuxuu noqday science fiction aan caadi ahayn oo dunida qabsaday. Netflixna Zack Snyder si weyn ay kaga faa'iidaysteen ninkan dabcan ku caanbaxay filimo badan oo Hollywood sameeyey. Marka waa hadalhaynta kale jirto in filimkan Rebel Moon OTT uu blockbuster taariikhiya ka noqon rabo. Akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karaa, yaana ka tegin sheekooyinka gaabana ujeedaa, sida waxaa kamid ah Kamaal Xasan oo soo gabagabay filimka Indian 2 oo big movie ah. Kadibna waxaa leeyahay Thug of Life oo duubis ku bilaabi doonaa Kamaal Xasan. Tan iyo markii uu Vikram comeback ku sameeyey, qof kastaa sugaya filimkiisa Indian 2 inuu daawado. Waxay u badan tahay leeyahay inuu malaha bisha Abriil soo bixi doono, sanadka cusub markay ku beegan tahay Tamiil, laakiin confirmation ma jira. Balse hadda newska jiro aan soo qaadan waxay tahay in Indian 2 lasoo gabagabeeyey, waxaana directorka ninkii odaga ahay Shankara directorka Kamaal.
Xasan laba weji iyo wejiyo kala duwan uu ku matalaa Indian. Qeybtii koowaadna 96dii meelaha soo baxay, bartamihii 90-aadka wuxuu ahaa filim Tamiilka blockbuster ka noqday. Dhankaasi Hindiina wuxuu ka ahaa hit ka ahay. Haddana waxaa la sugaa waxay tahay dabcan in filimkan dabcan uu soo baxo bisha Abriil, shaqadiisana way soo ilaatay. Ugu dambeyntiina Katrina Kaif, Vijay Sethupathi filimkooda Merry Christmas oo la daawanayo dabcan 19-ka, 12-ka bishan Janaayo. Waxaa le toddobaadka dambe filimkan hadalhayntiis aad u hooseysaa, trendingka uu sameynayo ma fiicno xitaa. Waxaa le waa fariin qayaane cabsi isku jirto, waxay in si weyn dabcan loo bumbuuniyo, intaba lama hayo. Marka Merry Christmas waxaa le hadda bilaawashadiisa aaday u liidataa, waxaa la sugan doonaa marka waxa uu la imaan karo. Inkastoo xitaa goosgooska af Tamiil lagu codeeyay, haddana filimkan 12-ka Janaayo soo baxay waxaa le hadda waxay u badan tahay si low opening loo imaan doono. Nasiib wacan uu qabaa dabcan Merry Christmas oo Vijay Sethupathi, Katrina Kaif hogaamiyaal ka yihiin, Sriram Raghavan uu director ka yahay. Hadalhayntiisa way hooseysaa. Marka low buzz waxay keenaysaa low opening, waa ka warqabnaa. Haddii hadalhaynta hooseyso, filimka si liidatuu ku bilaabna. Toddobaadka dambe uu soo baxa. Waxaa hadda le marka Katrina, Vijay Sethupathi ha badiyaan xayeysiinta iyo promotionka iyo goosgoos labaada saameyn laha laga soo bandhigo. Waa arki doonaa meesha ku dambeeya. Sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.